Sheegayaa Bakaylaa jooga, Bakaylaa jooga, waxa jooga Ateeraa jooga.
Waxa wallaahi ah inaanan joogsanayn.
Waxaanu leenahay eedaysana waa lagu arkaa, waa lagu abaalmariyo.
Waxba kama qaadi karo, waxba kama qaadi karo. Teeraana maanta Maxamed Cali Daarood baa ku xiga. Waar biriish baa saarantihiina, biriishkaa xadhiggaannu u jarayna mar haddaad fadhii weydeen.
War nisaa joogta, nisaa timi, nisaa timi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaad u jeedeen, waa qayb ka mid ah beesha Subeer Awal oo waqti xaadirkani banaanbax ballaaran ka wada gudaha magaalada Hargeysa, islamarkaasina si toosa u sheegay in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirro iyo ayaga aan sii joogi karin gudaha magaalada Hargeysa, islamarkaasina aysan heshiis ku wada ahaan karin. Ciidanka beesha jabhadda Subeer Awal ayaa hubkii ugu tirada badnaa ku dhex beertay gudaha magaalada Hargeysa, islamarkaasina doonaya in dagaal toosa ay ku qaadaan ciidanka militariga Somaliland ee fadhigiisu yahay gudaha magaalada Hargeysa. Xaalad dagaal ayaa laga cabsi qabaa inay ka qaraxdo magaalada Hargeysa, islamarkaasina ciidanka beesha Subeer Awal iyo ciidanka militariga Somaliland, horey ay ciidanka booliiska Somaliland iyo ciidanka Subeer Awal ay isku qabteen. Sidoo kale jabhad ayaa maanta sidoo kale looga dhawaaqaya magaalada Hargeysa. Jabhaddaasi ayaa looga soo horjeedaa maamulka Somaliland. Sidoo kale jabhadda Gacanlibaa ayaa qaybo ka mid ah soo galeen gudaha magaalada Hargeysa. Qodobadeenna ayaad ku daawan doontaan. Ciidankan jabhadda Subeer Awal ayaa ciidankii ugu tirada badnaa soo xareeyey, ayagoo ay ku hubaysan yihiin qoryaha darandooriga u dhaca BKM-ka iyo sidoo kale kuwa garabka laga rido ee lagu magacaabo sabanka Sekawa, islamarkaasina waxay diyaar u yihiin inay la dagaalamaan ciidanka booliiska Somaliland iyo ciidanka militariga Somaliland. Sida oo kale ayaga oo sheegay in Yahuud aan la keeni karin guud ahaan Somaliland, sida oo kalena ay ka dagaalami doonaan. Muuse Biixi Cabdi ayaa horey uga hadlay arrintaas, sida oo kalena sheegay inay xukuumadda soo bandhigto heshiisyada ay la gashay, aan idhaahdee, Israa'iil. Waqti xaadirkan xaaladda siyaasadeed ee Somaliland ayaa cirka isku shareeraysa, iyadoo qaybo ka mid ah beelaha ku dhow dhow ee madaxweyne Cirro sida oo kale ayagana hubka qaadanayaan. Xaaladan ayaa lagu qiimeyn karaa mid halis ah, iyadoo sidoo kale beelihii ugu badnaa ee ka soo jeeday magaalada Hargeysa iyo gobolka Togdheer iyo gobolka Waqooyi Galbeed ay waqti xaadirkani hubkii ugu tirada badnaa ay qaadanayaan, iyadoo sidoo kale si toos ay uga soo horjeedaan xukuumadda uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Cirro. Sidoo kale wararka iyo warbixinada soo socda ayaa sheegaya in waqti xaadirkan mar kasta la filan karo in jabhadda looga dhawaaqo gudaha magaalada Hargeysa, islamarkaasina dagaal toosa oo u dhexeeya ciidanka beesha Habar Awal iyo ciidanka Somaliland halkaasi uu ku qarxo. Xaaladan ayaa ah mid cakiran, islamarkaasina siyaasad culus oo ishirdigeedu adag yahay ayaa ka taagan gudaha magaalada Hargeysa. Wakhti walba ayaa xabadda bilaaban karta, islamarkaasina ishirdinka siyaasadeed ee ka taagan Somaliland ayaa marba marka kasii dambeeya cirka isku shareeraya. Waxaa la arkayey maalmihii u dambeeyey in dibadbaxyo ay dhigayeen qaybo ka mid ah beelaha waqti xaadirkan ee dega ee magaalada Hargeysa iyo guud ahaan qaybo ka mid ah gobollada Somaliland. Dagaaladii ka aloosnaa gobolka Awdal iyo dagaalada iyo jabhadaha waqti xaadirkan looga dhawaaqayo magaalada Hargeysa ayaa keenaysa cakirnaan siyaasadeed, iyada oo lagu qarinayo. Sida oo kalena madaxweynaha Somaliland oo cadaadiskii ugu badnaa kala kulmaya siyaasadda arrimaha gudaha ee kala aloosan ayaa shalayto magacaabay safiir uu u dirayo Israa'iil. Safiirkaasi ayaa Israa'iil soo dhaweysay. Sidoo kale wararka iyo warbixinada la helayo ayaa sheegaya in madaxweynaha Israa'iil uu soo booqanayo magaalada Hargeysa kadib socdaal uu ku yimid magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Xaaladda siyaasadeed ee geeska ayaa sii cakirmaysa, iyadoo sidoo kale la dareemayo in Etoobiya cadaadiskii ugu adkaa la saarayo in aysanba taageerin, islamarkaasina kulan xasaasi ah oo booqashadii halkaasi kusoo booqday madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan cadaadiskii ugu adkaa ku saaray in aysan marnaba Etoobiya ay taageerin aqoonsiga ay Israa'iil siisay Somaliland. Xaaladan ayaa Israa'iil u muuqataa inay ka jawaabayso, islamarkaasina booqasho deg deg ah ay kusoo gaartay magaalada Addis Ababa, islamarkaasina ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha Israa'iil ayaa ku sugan magaalada Addis Ababa, islamarkaasina kulamo xasaasi ah ayaa halkaasi lagu qaatay. Kulamada laga wada hadlayo ayaa qayb ka ah kuwa Soomaaliya iyo islamarkaasina guud ahaan Somaliland oo saameynta ugu badan ku yeelanayso kulamada waqti xaadirkani ku yeelanayaan madaxda Etoobiya iyo sidoo kale Israa'iil. Xaaladda qabiilaysiga iyo kulamadan xasaasiga iyo arrimaha geeska ka taagan ayaa ka dhigaysa mid cakiran, islamarkaasina si toosa u saameyn karta siyaasadda arrimaha gudaha ee Somaliland.
Xaaladda ayaa marba marka kasii dambaysa cirkas ku shareeraysa, iyadoo sidoo kale Boorama laga filanayo inay dibadbaxyo ay ka bilowdaan, iyadoo ciidankii ugu tirada badnaa halkaasi la geeyey si looga hortago dibadbaxyo taageersan Awdal State oo halkaasi ay ka curdaan. Sida wararka iyo warbixinada ay helayso Xogta Media ayaa sheegaya in dhalinyaradii ugu badnaa oo kasoo jeeda beesha Samaroon ay waqti xaadirkan diyaarinayaan dibadbax ballaaran oo looga soo horjeedo maamulka Somaliland, kadib markii ilaa hadda colaadii ka taagneed gobolka, colaadii ka taagneed aan idhaahdee gobolka Awdal ay Somaliland ilaa hadda wax ka qaban laadahay, xilli xiisadda siyaasadeed iyo midda reereysan ee dagaaladii ka dhexeeyey beesha Ciise iyo Gadabuursi ay cirkas ku shareerayaan waqti xaadirkani. Sidoo kale xaaladda ayaa markasta weji cusub yeelan karta, iyadoo loo eegayo in siyaasadda arrimaha gudaha Somaliland ay tahay waqti xaadirkani mid aan degneyn, iyada oo markastana la filan karo xabadaha ka dhex bilaaban karaa xukuumadda maamulka Somaliland iyo aan idhaahdee beesha Habar Awal iyo beelaha Subeer Awal. Xaaladan siyaasadeed ee kacsan ee Somaliland ma tahay mid Somaliland burburin karto, islamarkaasina Somaliland meel fog looga yeero? Beesha Subeer Awal ayaa sidoo kale ku dhaaratay in haddii ay sii socdaan gaboodfallada ay xukuumadda Somaliland ka wado beeshan, ay sidoo kale aan gacmaha ka laaban doonin, sida oo kalena ay samayn doonaan wax laga yaqiiqsoodo, islamarkaasina Somaliland halka ay hadda taagan tahay maogii meel kale laga dooni doono, islamarkaasina mas-uuliyaddeeda uu qaadan doono madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Waa hagaag, weli waxaad naga daawanaysaan Xogta Media. Daawadayaal, wararkeena ayaan ku guda jirnaa. Haddii ay tahay markaa kugu horreysay, waxaan ku leenahay nagu soo biiro, subscribe boggan, like share muuqaalka, siina share garay. Xaalad siyaasadeed oo cakiran ayaa ka taagan Somaliland. Haddii aan eegno dhanka kale, ciidanka militariga Somaliland iyo ciidamada maamulka Somaliland ayaa markii ugu horreysay dagaal dhex maray, iyadoo ciidanka militariga Somaliland ay ku dhowaadeen xadka Jabuuti. Ciidanka militariga Jabuuti oo ka jawaabayay ku dhawaashada ayaa jawaab degdeg ah ka bixiyey, iyadoo oo la sheegay in baabuur militariga Somaliland ay leeyihiin xadka u dhexeeya Heemaal lagu gubay, islamarkaasina ciidanka militariga Somaliland ay gebi ahaan baabuurkaasi ay gubeen, islamarkaasina ay ku dhufteen hal saban ah. Xaaladdan siyaasadeed ayaa mar kale cidka isku shareeri karta, iyadoo sidoo kale la filan karo inay tahay mid quuranwaa ah, iyadoo islamarkaasina loo malayn karo in dagaal gobolka guud ahaanba saameeya halkaasi uu ka qarxo. Guud ahaan warkii aad ka daawanaysaan Xogta Media halkaasi ayaan kusoo fiirina. Daawadayaal, haddii ay tahay markaa kugu horreysay, waxaan ku leenahay nagu soo biiro, subscribe ee boggan, like saar muuqaalka, siina share garay si aad u hesho wararka iyo warbixinada degdega ee mar walba halkan aan ku baahino.